شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka in xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta ee Caynul Caafiya inay idiin soo saartay daawo baabasiir oo ah tan ugu tayada wanaagsan ee xilligan. Xarunta Caynul Caafiya, kadib markii aragtay in bulshada Soomaaliyeed ay la dhibaataysan yihiin xanuunka baabasiirka, waxay xil weyn iska saartay soo saarista daawo baabasiir oo tayo wanaagsan, waxayna muddo dheer kadib ku guulaysatay xarunta soo saarista dawadan oo ah mid la tijaabiyey islamarkaana la hubo waxtarkeeda. Daawada xarunta ay soo saartay ayaa waxa ay ka kooban tahay afar shay, waxayna kala yihiin: Macjuun Caafiyatu lil Baabasiir waa daawo afka laga isticmaalayo, waxayna baabi'isaa baabasiirka gudaha. Maa Caafiyatu lil Baabasiir waa biyo hoos laga isticmaalayo, waxayna daawo u yihiin baabasiirka gudaha. Kareem Caafiyatu lil Baabasiir waa kareem, wuxuuna daawo u yahay cuncunka iyo xanuunka, wuxuuna baabi'inayaa finka hoos ka soo baxa. Wasfu Caafiyatu lil Baabasiir waa budo, waxayna daawo u tahay calool fadhiga. Dawaa Caafiyatu lil Baabasiir waa daawo tayo leh, soona martay tijaabo caalamiya, isla markaana khabiiro ku xeel dheer soo saarista daawooyinka baabasiirka loo isticmaalo ay muddo dheer ku howlanaayeen. Ugu dambeynna Alla subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey soo saarista daawo tayo wanaagsan, isla markaana bulshada wax u tari karta. Daawadan xarunta ay soo saarto oo ah mid tayadeeda la hubo 100% ayaa waxay tahay mid damaanad leh, isla markaana ay mahdiyeen intii lagu tijaabiyey, maadaama xaruntu ay u samaysay tijaabo ka hor inta aysan daawadan u soo bandhigin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana tiro ka badan saddex ruux ay qaateen daawadan si tijaabo ahaana, isla markaana ay soo celiyeen jawaabtii ugu wanaagsaneed oo ah in daawadan ay tahay mid ay ku bogsoodeen. Ruux walboo qaatana daawadan waxa uu noqon doonaa mid ku bogsooda, insha Allah. Waa kan Macalin Kamaaludiin oo sharaxaad dheeraada ka bixinaya hab isticmaalka daawadan iyo waxtarka ay u leedahay bukaanada.
بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa xarunta qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta ee Caynul Caafiya. Caynul Caafiya oo aad ugu barateen inay idin keento daawo dhereed aada u quality badan, waxay idin keentay daawo baabasiirka muddo kooban kaaga ciribtiraysa, insha Allah. Intaana daawada sharaxaad aan u gelin, insha Allah waxaan faahfaahin ka bixinayaa waa maxay baabasiir, maxaa calaamada oo leeyahay oo lagu gartaa, maxaa daawo u ah, maxaase looga hortegi karaa. Haddii aan ku hormaro waa maxay baabasiir? Baabasiirka waa barar ku yimaada xididada dhiigga iyo malawadka, kuwaasoo ku guuldaraysta inay dib dhiigga ugu celiyaan si uu mar kale ugu faa'iideysto. Ugu dambeynna waxaa dilaaca mid ka mid a xididadaas dhiigga ah, kadibna wuxuu qofka isku arkaa dhiig ka yimaada xagga hoose. Baabasiirka wuxuu ka mid yahay cudurada ugu horeeya ee keena in dabada dhiig ka yimaado. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa keena baabasiirka? Baabasiirka waxaan keena adigoodan isticmaalin cunto isku dheelitiran, cunto isku dheelitiran adigoodan isticmaalin, biyo cabkaagana uu yaryahay. Haddii aadan cunto isku dheelitiran aadan cunin, waxaa dhici karta saxradaada inay adkaato. Saxradaada haddii adkaatana, waxaa suuragal ah inaad markaad saxrada u fadhiisatid, inaad saxradii aad u xoog sheegatid, aad rabtid inaad xoog iskaga soo saartid. Haddii aad xoog iskaga soo saartidna, waxaa dhici karta inuu jeexjeex ku yimaado hareeraha malawadka, dilaacaasna oo sababo qofka inuu baabasiir sidaas ku yeesho. Baabasiirka wuxuu kala baxaa laba nooc: nooc gudaha ku jira iyo nooc banaanka usoo baxa. Haddii aan kala qaadno nooca gudaha ku jira, waxaa jira calaamado lagu garto. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah inaad iska dareentid markaas xaroonaysid in dhiig dabada ka yimaado. Waxaa kaloo leeyahay calaamado fara badan. Waxaa ka mid ah cuncun joogto ah inaad dareento, sidoo kale calooshaada inay adag tahay ama calool fadhi badan aad leedahay, dhowr maalmood kadib mar inaad soo xarootid. Waxaad ku dareemi kartaa marka aad qabtid baabasiirka gudaha calaamado fara badan. Inta badan dadka qaba baabasiirka keliya waxay fiiriyaan nabar hoos ka soo baxay, waxayna dhahaan nabar ma lihi, haddana nabar lahayn sidaan baabasiirku qabaa. Baabasiirka adigoo nabar arkin uu kugu yaali karaa, wuxuuna leeyahay calaamadahan soo socda. Haddii aad isku aragtid calaamadahan soo socda, waxaad leedahay baabasiirka gudaha. Calaamadaha waxaa ka mid ah, haddii aad isku aragtid calool fadhi, waa mid ka mid ah calaamadaha lagu garto baabasiirka. Sidaasoo kale haddaad isku aragtid cuncun hoose oo aad ka dareentid dhanka dabada ah, haddaad ka dareemtid, waa mid sidoo kale waa mid kamid a calaamadaha aad ku garan kartid inaad qabtid baabasiirka gudaha. Sidaasoo kale calaamadaha uu leeyahay baabasiirka waxaa kamid a caga olol fara badan, inay cagaha kuuraan mar walba aad la raadinaysid meel qabow aad la raadinaysid.
Waxay ka mid tahay calaamadaha aad ku garan kartid inaad qabtid baabasiir. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid inaad baabasiir qabtid daal fara badan. Marka wax yar aad socotid inaad daal fara badan aad dareentid. Sidaas oo kale dhabar xanuun joogto ah haddaad isku aragtid. Sidaas oo kale haddii aad isku aragtid markii aad seexatid oo kale, hurdada markaad kasoo kacdid adigoo daalan inaad kasoo kacdid, halka aad markii hore aad ka dareemi jirtay, ama markii qofka oo seexdo sida caadada ah asoo nashiida oo firfircoon meesha kasoo kacay, meesha laga rabay inaad kasoo kacdid adigoo aad u daalan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inaad qabtid calaamadaha baabasiirka ama aad leedahay baabasiirka gudaha. Sidaas oo kale ragga baabasiirka heer wuxuu gaarsiiyaa inuu dareenkooda daciifiyo. Inta badan dadkana soo booqdo waxay ka cabaadaan ragga inuu dareenkooda daciifay, waxaana sabab u ah baabasiirka gudaha. Baabasiirka waxaan soo sheegnay inuu laba u qaybsamo, mid gudaha iyo mid banaanka. Ragga inta badan waxaa u daran midka gudaha ayaa u daran, waayo raganimadiisa ayuu aad u daciifiya. Ugu horeyn wuxuu ku keenaa biyo degdeg uu ku keenaa, kadibna waxaa suuragal ah inuu ku keeno inay aad u daciifto xubintiisa taranka ahaa ama arinkii gogasha uusan ama arinkii gogasha sidii loogu talagalay uu gudan waayo. Marka baabasiirka waa xanuun aad u dhib badan. Qaybtaas waa qaybta lagu garto inaad leedahay baabasiirka gudaha. Calaamadahaas aan soo sheegnay waa calaamado aad ku garan kartid inaad qabtid baabasiirka gudaha. Haddii aan dib ugu soo laabano qaybta banaanka usoo baxda, qaybta banaanka usoo baxda wuxuu maraa afar marxaladood. Marxalada koowaad, markaad saxaroonaysid inay aad ku aragtid saxaradaada dhiig inuu soo raaca inaad ku aragtid, waa marxalada koowaad. Hadduu saxaradaada dhiig inuu soo raaca aad ku aragtid, waxay astaan u tahay mid ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid inaad qabtid baabasiirka. Heerka labaad, waxaad aragtaa markaad saxaroonaysid nabar banaanka usoo baxo, nabar aad u jilicsan oo banaanka usoo baxo, markaad saxarada dhamaysatid dib iskaga laabta, waa marxalada labaad oo maro baabasiirka banaanka usoo baxo. Marxalada saddexaad, baabasiirka markaad saxaroonaysid banaanka ayuu usoo baxaa, dibna ma u laaban kara ilaa adiga cadaadis aad saartid, dib aa u celisid maahane. Waa marxalada saddexaad. Wuxuu gaaraa marxalada afaraad, marxaladaas oo keenta xanuun fara badan, waana marxalada ugu dhibka badan. Marxalada baabasiirka banaanka ayuu yimaadaa, dibna ma u laabto. Waana dadka inta badan marxalada ugu dambeyso oo dadka daawo usoo raadsadaan. Inta badan heerarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad dadka dhaqaatiirta ma aadaan, waxay aadaan keliya marka ay dareemaan xanuunkan faraha badan oo marxalada afaraad gaaro. Marxalada afaraad banaanka ayuu soo baxaa, wuuna madoobaadaa. Qofkan wuxuu ku keenaa xanuun fara badan, inuu ka fadhiisan waayo, inuu ka socon waayo, inuu qofkii xididadiisii oo dhan ama murqaha dhan ay soo kogaan, xanuuno fara badan oo ku keenaa. Kadib markaan aragnay xanuunkan baabasiirka bulshadeena Soomaaliyeed inay la dhibaataysan yihiin, aysan u helin xal ama daawo ka baabi'inaysa, waxaan xil weyn iska saarnay haddii aan nahay bahda caafimaadka ee Caynul Caafiya inaan u keenno daawo aad u tayo badan, daawadaasoo ku baabi'inaysa hadduu Alla qadaro muddo kooban baabasiirka midka gudaha iyo midka banaankaba. Daawadan waa daawo herbal ah, ma ahan daawo caafimaad ahaan dhib ku geysanaysa. Waa daawo aan soo tijaabinay waxtarkeeda intaana bulshada aan usoo bandhigin ka horna, waa daawo aan soo tijaabinay waxtarkeeda. Daawadaas baabasiirka aan diyaarinay, diyaarinteedana muddo dheer nagu qaadatay, waxay ka kooban tahay afar shay. Waa laba shay afka laga qaadanayo hadduu Alla qadaro iyo laba shay hoos laga isticmaalayo. Labada shay afka laga qaadanayo waxaan ugu talagalnay hadduu Eebbe qadaro inay baabi'iso baabasiirka gudaha. Labada shay hoos laga qaadanayna insha Allah waxaan ugu talagalnay inay baabi'iso ama qofka ugu caafimaado, Ilaaha caafimaad lehe, baabasiirka hoose ama oo hoos ka soo baxa. Haddii aan sharxaad ka sameeyo, waa laba shay afka laga isticmaalayo iyo laba shay hoos laga isticmaalayo. Labada shay afka laga isticmaalayo haddii aan ka hormarno, middan waxaa la yidhaahdaa macjuun bawaasiira la yidhaahdaa. Waa macjuun qasan, dhir iyo malab isku jirta waaye. Waxaan ugu talagalnay afka in laga isticmaalo. Sidaas oo kale waxaa ku lamaan wasfo caafiyatu lilbawaasiir. Wasfadan iyo macjuunkan waxaan iskugu talagalnay in laisla isticmaalo insha Allah, siduu qofka ugu bogsoodo, Ilaaha bogsiima lehe, baabasiirka qaybta gudaha. Labadan waxaan ugu talagalnay qofka inuu ku isticmaalo, qofka hoos inuu ka isticmaalo aan ugu talagalnay. Tan waa maa shifa. Insha Allah waxay baabi'inaysaa nabarada hoos ku yaalo ay baabi'inaysaa hadduu Alla qadaro insha Allah. Sidoo kale labadan waxaa la lamaan ah kareemka Mubaarak. Kareemka Mubaarak waa kareem aad u qaali ah.
Wuxuu ka caawinayaa qofka baabasiirka qabo cuncunka hoose ku yimaada, barar haddii uu jiro, sidaasoo kale xanuun hadduu ku hayo, waa qalajiye weeyaan. Markuu isticmaalo maa shifaa, markuu isticmaalo, waxaan ugu talagalay inuu la isticmaalo kareemkan oo ah kareem mubaarak. Daawadan sidaan horey idinkugu sheegaba, intaana bulshada usoo bandhigin ka hor waxaan sameynay tijaabo. Tijaabadiina waxay noqotay tijaabo maasha Allah guuleysatay. Waa daawadan, waa daawo aan damaanad ka bixinayno waxtarkeeda, dad badan oo qaatayna Ilaahay caafimaad ugu daray. Waxaana u bixinaa jumle iyo tafaariiqna waan u bixinaa. Gobolada Soomaaliyeed waan geynaa oo waana naga soo dalbadaa. Qofkii u baahanna jumlana waa ku siinaynaa hadduu Alla qadaro. Waxay gaar u tahay xarunta isku daaweynta dhirta ee Caynul Caafiya. Waxaa daawadan soo saaray gaarna u tahay xarunta isku daaweynta dhirta ee Caynul Caafiya. Intaasaan kusoo koobayaa videoga insha Allah. Waxaan ugu duceynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan xanuunka hayo inuu Ilaahay ka shaafiyo, caafimaad taama siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xarunta Caynul Caafiya waxay shaqaysaa labada waqti ee maalinkii, gelinka hore iyo gelinka dambe, waxayna albaabadeedu u furan yihiin sida ay u qaabili lahayd bukaanada imaanaya xarunta. Haddaba ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigtay xarunta Caynul Caafiya. Xarunta Caynul Caafiya waxay ku taallaa agagaarka isgoyska Balaagsi, waxaadna tabeelahooda ka arki kartaa isgoyska Balaagsi adigoo raacaya falaarta boorka, waxayna xigtaa waddada Aadashiir kale. Wixii intaa macluumaad dheer waxaad ka wacdaa 0615582870. Haddaba hore usoo gaar xarunta xarumaha qur-aansaarka ugu horreysa ee Caynul Caafiya.